Dagaalka gala.
Ilaa iyo maanta ay taagan tahay in lagu sii kala fogaanayo dowladnimo nooceeya yaa Soomaali ka dhaxaynaysa? Ma mid shakhsi leeyahaybaa? Ma mid la wada leeyahaybaa? Ma mid la isku dhibaateeyaa? Ma mid la isku gacan qabtaa? Intaan u jeeday wataa go'aankana Soomaali baa leh.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo aad iyo aad u cakiran. Marba marka ka dambaysa ayay Somaliland waxay kusii dhacaysaa wadda haadaanah ama haadaan weyn oo qowraarina ayay kasii dhacaysaa. Ismarowaa siyaasadeed ayaa taagan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya khataro waaweyn isagoo u horseeday Somaliland wadda aan qurux badnayn. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa maxaabiis isdhaafsanaya, iyadoo ay ka shaqaynayaan hay'ado iyo dowlado sidii maxaabiista ay kala haystaan ay ula kala wareegi lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu codsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hal mar la hadasho, uuna diyaar u yahay wax walba oo laga wada hadlayo, maadaama Somaliland ay wajahaysa khataro waaweyn oo ahaa dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta gaadhay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa shacabka Baydhabo u sheegay hadduu ku guulaysta xilka madaxweynaha inay reer Koonfur Galbeed barwaaqo iyo badhaadho ay geli doonaan, ayadoo kusimihii halkaasi Jibriil uu si weyn u soo dhoweeyey. Jibriil ayaa mudaxileedkiisu laleeyahay waa 2 bilood oo keli ah, isagood mooda Jibriil inuuna Koonfur Galbeed Soomaaliya una aad ugu dhuundaleelin siyaasaddeeda iyo fursadda uu helay sida uuna uga faa'iidaysanaynin, laakiin uu u noqday nin miiska uun la geeyey haddana laga dulqaadayo. Qodobadaas iyo xaaladda Soomaaliya ayaan faaqadeynaa ee khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni oo soo dhow, waxaan tegaynaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sida aan ogsoonnahay, waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waa ka maqan yahay Somaliland. Waxa uu u yabo tegay oo u dhaqaala raadsaday dhanka iyo Imaaraadka. Warbaahinta Imaaraadku waxay baahisay inay Somaliland la daala dhacayso dhaqaale xumo aad u baahsan kadib markii jahooyin badan ay cadaadis kala kulantay, sida dowladda federaalka Soomaaliya oo lacagtii kabka ahayd ee maaragtay dee deeqihii caalamka ee dowlad goboleedyada loo qaybsan jiray ay Somaliland halkaasi ay ku lumisay, xidhiirkii Jabuuti iyo kii maaragtay dowladaha caalamka, dowladaha Islaamka dhammaan ay Somaliland lumisay. Cabdiraxmaan Ciro muddo dheer haya aduu Imaaraad ku sugan yahay, waxaanana ma hayaana wuu faramaran yahay. Hargeysa isagoo faramaran hadduu kusoo laabtay foodaaba la isla geli, mushaaraadkii ciidanka ayaa meesha ka baxay, hawshu waa go'doon. Somaliland waxay khatar ugu jirtaa inay Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa ku burburto.
Waa mahadsantaa Shidow. Horta Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka Carabtuu tegey, dhaqaaluu ka raadsaday, wuu ka soo waayey. Markuu dhaqaale uu ka waayey oo dhinac walba fiiriyey, waxaa usoo baxday in dowladda Soomaaliya lacag ay ka hayso mashaariic iyo lacago kab miisaaniyadda ilaa 200 oo milyan lacag ah inay kaga xayrantaha dhanka ay dowladda Soomaaliya isugu jiro mashaariic iyo kaashba. Marka wuxuu yidhahda, warniyo dowladda Soomaaliya inaan la hadlaan rabaa si lacagtaas loogu fasaxo. Marka dan kama lahan in maxaa la yidhahda Soomaaliya la hadlo, in dadku ay isku soo dhawaadaan dan kama laha asaga. Keliya lacagtaas sida lagu fasixi lahaa bisoo rabaa. Waa ninka goonigosadka sameynayay, waa ninka shacabka aragta dhibaatada u geystay, waa ninka maxaa la yidhahda koofiyad darti la heshiiyey, waa ninka meel kasta ku ordaya ictiraaf ku haya. Maanta wuxuu leeyahay xaaladda ugu adag dhaqaalaha la siiyo. Ciidanka Somaliland waa dhaqaale la'aan, waa kuwa gabdhaha Ciise kufsanaya, dhibaatada geysanaya, waa meesha aragtay hunguri ka raadinaya, meel walba isbaara dhigtay. Maxaa la yidhahda shaqaalihii maamulka Somaliland waa dhaqaale la'aan waay, akoonadii waa maran yihiin, dekadii waxa dhoofaya male, wax soo baxaya male, xaaladdu waa adag tahay. Cabdiraxmaan Ciro markuu meel cidla taagan arko, wuxuu yidhi, warniyow dowladda Soomaaliya ha liigu yeero. Xasan Sheekhna la hadlaan rabaa, hala ila hadashiya Xasan Sheekh. Halkaasay xaaladda ka maraysaa. Ninka dhaqaale la'aan tii ugu weyneeda soo wajahday, xaaladduna way ku adag tahay, waana la filaya arrinkan maamul goboleed inuusan iswadi karin.
Waa la filaya maamul goboleedyada kalaaba Roomba oo hadda ayagu aan la colaadinayn oo aan loo colaadinayn maanta ay gonogoosad yihiinoo in maxaa la yidhahdaa koofiyadar iyo balaayo ka dawardayn looma colaadinayo. Keliya waa siyaasad una la isku haystaa maamul goboleedyada Soomaaliya. Asaga laakiin waxa waaye meel kastuu iska soo xiray. Jabuuti dhankeeda iska soo xiray, dowlad deegaanka uu iska soo xiray, Soomaaliya uu iska soo xiray, waqooyi bari dhankeeda meel u furan ma laha. Waxaa waaye wadamadii caalamka uu iska soo xiray. Turkiga waa aragtay, xaaskiisa laga soo xiriyay shalay. War ninkii jahwareer oo iska galay.
Waan gartay.
Xaalad oo meel xun oo galay oo nolol xun oo galay. Ninkii odagaa waxaa dhaameeyey, maxaa la yidhahdaa, waxaa dhaameeyey Muuse Biixi yaa dhaamey.
Muuse Bixi.
Muuse Biixi markay xaalad ku adkaato, ganacsatada intuu isku yaro 15 ganacsato uu leeyahay, kaale lacagta keena, 20, 30 milyan oo dollar isku soo dardara.
Xaaladdu way adag tahay.
Xaaladdu waa adag tahay. Marka nimankaas Cabdiraxmaan Cir, ninkaa Muuse Biixi ceerteeyo lacag ilaa 100 milyan ka badana ka maqan Cabdiraxmaan Cir.
Cabdiraxmaan bixin rabay.
Cabdiraxmaan Cir inuu bixin rabo, mana bixin karo. Tiisi haddana midoo ka deemsan karo ma jirto. Tii hore lee aawe, tii hore mana siisa, may mid kale kuma siin karo. Marka xaaladda ninka waa ku adag tahay. Dowladda Soomaaliya inuu la heshiiyo, maamul gobol iska noqdo, dhibaatada iska daaya u fiican. Meeshaas wax ka faa'iidi karaa, meel kale wax ka faa'iidaya ma lahan. Imaaraadna asagaa taa hadda xaaladdu ku adag tahay. Axmedow waa tegey oo isbuuc ka badan joogay, wax ka soo waayey. Ninkan hadda tegey oo kasoo waayey. Dani hadda Dani haddana isbuuc hadda ma socdo.
Deni haddan u socda. Meesha waa gudhay lagu noolaa.
Saddexda nin meesha gurta ha meeshii waxaa leeyahay bangiyadooda, waxaa leeyahay Maraykanka, waxaa leeyahay bangiyada Imaaraadka lacag soo shuba si u badbaado, dib ayaa laydinkaga celin doonaa. Heerkaasa maray dekadihii waa burbureen.
Waa la wada burburiyey.
Ha, elaborator 1 ilaa 2 ilaa 3 waa burbureen. Waxaa burburay, maxaa la yidhahdaa, xarumihii shidaalka.
Hawadii baa istaagtay.
Hawadii istaagtay, noloshii xumaatay. Imaaraadkan habeenkii anigu waa joogi jiray, habeenkii waxaa bixi jirtay 300 oo diyaarad habeenkii bixi jirtay.
Lacag laga qaadi jiray.
Lacag laga qaadi jiray, inta madaxa u bergel, inta waxba u bergel, inta marka nolosha dhan caadi ma daba kor haddaa fuusha habeenkii Imaaraadka waa la yaabaysa wax socdo.
Diyaarad orduun.
Diyaarado wax la biriqleynayo. Adduunka central world ahayd meeshaas, waa adduunka dhan meesha lasoo maro, waddan aysan diyaarad aadayn ma jirto. 193da waddan, 193da waddanba diyaarada aadaya. Tan ugu yartaa laba diyaarada aadaysa. Almost 300 oo diyaarad haddaa habeenkii dhoofta gabar, canshuur iyo dadka shacabka wixii laga qaaday.
Intaasoo ku filan.
Intoo kalena way soo degeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro jahwareerkaas ku jira. Axmed Madoobe iyo Ciro iyo Dani way ka guurtay hashi ay maali jireen.
Way gudhay.
Aa, caadi u gurtay. Marka hadda xaaladdu waa adag tahay. Cabdiraxmaan Cirona inuu dowladda Soomaaliya kusoo laaban doono, isdhiibi doono halkaasna oo markaasi waddo weyn kaga furmi doonto.
Dowladda Soomaaliya ma uga faa'iidaysan kartaa hadda duruuftan haysata ninkan inuu ka tanaasulo wixii aqoonsigii uu ka laabto, inuu maaragtay wadahadalkii dib u furo, inuu wuxuu ku jira maadaama hadda siyaasad waale u dhex ordayo?
Hadda walaa horta gudaha Somaliland waa looga kacsan yahay. Beesha Habar Jeclaa kacsan oo dhaqaaladii la xanibay oo qaad iyo wixii dhoofsan jirta laga xanibay oo xaaladdu ay ku adag tahay, mushaaraadka ciidankeeda saraakiisha mushaar la'aan yihiin, wax isugu toosan aysan jirin oo aad u kacsanaa Somaliland joogto. Waxaa jooga beelaha Ciise iyo Safraan oo ciidanka Somaliland ku kacsan oo meel xun xaaladda ay ka marayso. Marka Somaliland maadaama lagu kacsan yahay, dhibaato adag oo ku jiro, dibaddana dhaqaale uusan ka haysanin, maanta ma dhihi kara Habar Jeclo intaan qabsada niman yahow, in mushaarkiina iyo wixiina waa noloshiina, in hawshaas iyo waxa idinka xiranay bal qabsada ma dhihi karo. Oo maanta ma qancin karo. Habar Jeclana waa ciidanka ugu badan iyo awoodda ugu badan markii la Somaliland ayagaa haysto, sababtoo Garxajiskana waxa waye rag badan ma lahan iyo ciidan badan ma lahan. Oo ciidamada marka laga reebo Habar Yonista ciidan xoogaa haysta, kuwan kale Habar Awalna waxba ma hayaan. Nimanka lagu tashtay Somaliland ciidankeeda waa Habar Jeclo waay. Waa niman keliya dhowr iyo toban kun oo ciidan ama 20,000 oo ciidan laga heli karo oo Habar Jecla bis la heli karo waay. Nimankaasaa kacsan oo hadda aad u burbur doonaya in la burburiyo Somaliland. Markii la fiiriyo marka Cabdiraxmaan Cirro dhan walba inay kasoo xirantay inuu dowladda Soomaaliya la hadlo, la heshiiyo, midnimada qaato, danta ku qasbayso. Haddii uu sii diido waa 2 bilood ama 3 bilood kadib saan kusii socdana oo u dhammaanaysaa Somaliland oo lagu kala cararaya. Waxaa arki doontaa shacabka u doonanaya shaqooyin dhanka iyo koonfurta Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Xogo waxaa soo baxaya in Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya, waa maamulkii la dhihi jiray SSC, in maxaabiistii ay ka wada hadlayaan, la kala weersanayo hay'ado iyo dowlado aan la magac dhabin ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin, sida adu kuley dowladda federaalka oo madha meesha, maadaama maamulka iyo dowladda federaalku ay isku dhinac u socdaan oo isku dhan u wada shaqeeyaan. Marka Somaliland qudhigeeda ma la dhihi karaa haddayba maxaabiista xataa qudhigeeda qaybo ka mid ah waa inay soo dhiibaysa haddayba maxaabiistana lagala hadlay leedahay?
Walaa horta maxaabiistan 3 sano ka badan xiran yihiin, maxkamad lama soo saarin. Sida caadigaana waxaa waye qofka waxaa fiican 24 saac kadib in maxkamad lasoo saaro.
Cadaalad helo.
Oo cadaalad helo, lagu xukumo wixii lagu xukumayo, niyadiisa oo gashto. Laakiin 3 sano oo bilaa, maxaa la yidhahdaa, maxkamad ah oo bilaa cadaalad ah oo bilaa doodad ah, bilaa abukaato ah, faa'iido ma laha. Qofka dembi kastoo geysto maxkamaduu leeyahay, xaq uu leeyahay. Kuwa Somaliland ma helin maxkamad iyo cadaalad, kuwa waqooyi bari maxkamad iyo cadaalad ma helin. Sababta marka dadka loo leeyahay hala is dhaafsado waa sidan, ilan waxaa maxkamada in maxaabiista in la iska hayo, xabsi iskaga jiraan, waan haysanaa, waxba ma tarayso. Haddii Soomaalinimo iyo wax lagu xaliyo oo nabad la keeno waa gooni, maxaabiista waa la is dhaafsanaya.
Laakiin hadda waxaa leeyahay si hordhaca ay maxaabiis ku dhaafsan doonaan, oo xaaladdu waxa waye waxba qoladaana soo dayn doontaa, qoladan wax soo dayn doontaa, tijaabo waaye. Dadka qaar waxay leeyihin dowlad deegaanka ayaa la geyn doonaa, qaarkood waxay leeyihin maya, Jabuuti ayaa la geyn doonaa, mar waxbaa la sheegaya. Marka si walbay ahaataba hadda in maxaabiista la isdhaafsado oo dadku wax un sameeyaan ayaa la qorsheynaya, laakiin waxaan dabagal ku haynaa meesha la isku dhaafsanayo iyo cidda mas-uuliyadda qaadayso iyo cidda hormuudka ee maxaabiista dhaafsashadan ayaan hadda dabagal ku haynaa. Saacadaha soo socdana waan soo gudbi doonaa meesha rasmiga ah ee wax lagu kala wareejin doono.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.